Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta waxaa ugu dooro:
Golaha wasiirada Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweyne Guudlaawe oo ka shiray arrimaha abaaraha iyo sidoo kale markaasi arrimaha amniga Beledweyne.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay geeridii ku timid Allaha u naxariistay ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado inuu dib ugu laabto Garowe si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka ah ee maamulkaasi kasoo galay.
Darawalada kaxeeya mooto bajaajta oo cabasho ka dhan ah amar hore kaga soo baxay dowladda hoose ee Garowe maanta ka dhigay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi.
Ciidamada Gorgor ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyo madaxweynaha Mareykanka oo digniino adag u diray dhigiisa Ruushka xilli ay xaalad cakirnaana sii gelayso Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa 13-ka bisha labaad ee Februaayo 2022-ka. Markana kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn oo faahfaahsan. Wadajir Cabdulaahi Cali Abuukar iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idinku warrami doona maanta.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada, markaasina kaasi oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa looga hadlayaa arrimaha amniga, gaar ahaan xasilinta magaalada Beledweyne, abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Hirshabeelle iyo arrimo kale. Madaxweynaha ayaa wasiirada amniga gudaha ka dhageystay qorshaha sugan ee ammaanka looga shaqaynayo iyo sidoo kale howlgallada ururka Al-Shabaab iyo hay-adaha ammaanka ay markaasi kaga hortagayaan. Shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle sidoo kale waxaa looga hadlay abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle, iyadoona golaha markaasi looga wada dhageystay markaa arrimaha uu madaxweynaha kaga dhageystay arrimaha baaxadda leh ee gaarsiisan tahay abaarta xilligan ka jirta gobolka Hiiraan iyo dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaana ay tilmaameen in deegaano badan ay ka jiraan biyo la-aan, iyadoona loo baahan yahay in loo gurmado dadkaasi. Madaxweynaha ayaa wasiirada maaliyadda, dib u heshiisiinta, biyaha, howlgallada guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ka dhageystay mashaariicda taagan xilligan uu u baahan tahay in si deg deg ah loo fuliyo deegaanada Hirshabeelle. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan ay jirto abaar xoogan, deegaanada qaarna looga barakacay, loona baahan yahay in markaasi loo gurmado, isagoona sheegay in deegaanada ee kala duwan ee Hirshabeelle ee xilligan ka jiraan biyo la-aan, taasi oo ay markaasi gaarsiisay abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii ku timid maaray ku-xigeenkii tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa waa Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay maariy ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Jiir oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa marka hore Alla ugu baryay in jannadiisa firdowso uu ka waraabiyo, sidoo kale qoyska, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horreyn saaxiibadiisa ay shaqo wadaagga ahaayeen ugu rajeeyey inuu samir iimaan Alla uu ka siiyo. Marxuum Cabdikariin Faarax ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana xanuunka halkaasi uu u geeriyooday maanta, isagoo markii horena laga deerinayay xaaladiisa caafimaad. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa lagu wadaa in marxuum Cabdikariin Faarax aas qaran loogu sameeyo qabuuraha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdikariin Faarax ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii iyo gabdhihii lagu aasaasay kooxdii Iftin. Ragga ay kooxdaasi kasoo wada bilaabeen waxaa ka mid ahaa abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada Garowe si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka, waa xildhibaanada kasoo gelaya deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Maanta oo Axada ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib safar toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ugu maqnaa dalka Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi ka waday kulamo hoosaadyo ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo kuwa ku saabsan arrimaha maamulka Puntland. Markii uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la filaya inay dib u bilaabato doorashada golaha shacabka oo hakad ku jirtay tan iyo markii dalka Kenya uu ambabaxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Puntland ay haatan diyaarinayso sidii loo bilaabi lahaa deegaan doorashada labaad ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena la dhammaystirayo kuraastii ka hartay ee taalay magaalada Garowe.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Ciidamada kumaandooska Gorgorna waxay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warka noo haysa.
Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa howlgallo culus ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka oo ka baxay degmada Owdhiigle ayaa howlgalka kula wareegay deegaanka Shaamgare ee hoostaga degmada Owdhiigle kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab oo gacanta ku hayay deegaankaas. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa waxay sheegeen inay xaqiijiyeen ammaanka deegaanka Shaamgare, islamarkaana weli ay ka wadaan howlgallo deegaankaas. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona deegaano dhowra la wareegay.
Bajaleyda magaalada Garowe ayaa waxa ay dhigeen banaanbax markaasi cabasho ah, kaasi oo ay sheegeen inay markaasi kala kulmayaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Shukri Baryare Maxamuud.
Gaadiidleyda ku shaqaysata mootobajaajta ka howlgasha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maanta halkaasi ka dhigay banaanbax cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan go-aan kasoo baxay guddiga amniga gobolkaasi. Gaadiidleyda mootobajaajta ayaa banaanbaxooda ugu cabanayay go-aankii looga mamnuucay mootobajaajta isticmaalka wadada halbowlaha ah ee magaalada Garowe, islamarkaana sheegay in ay ka xun yihiin tallaabada la qaaday. Qaar ka mid a gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen inay doonayaan in ay maraan oo ay isticmaalaan wadada halbowlaha ah ee Garowe, balse maamulka uu diiday, ayna kasoo horjeedaan go-aanka maadaama ay bixiyaan lacagta canshuurta laga qaado gaadiidleyda.
Laamiga weynaa oo maynka ahaa oo magaaladu shaqadu ka kala socotay waxaa loo qaatay dhallinyaradaas in la yidhaahdo shaqadiina caadi baad u joojinaysaan oo maba shaqayn ka dhaanin, because qofku go'aan buu qaadan karaa, go'aan buu qaadan karaayo shaqada uu ku banidi karo. 4000 baa bajaajku ka bixiyana dee cid iibsanaysa ma jirto, meeshii doonu geyn karaa. Caasimadda bilicdeeda markaas waa la ilaalinayaa, amnigeeda waa la ilaalinayaa, shilalka iyo wax Ilaahay qadar uu keeno weeye. Gaadiidka kama shil badna, gaadiidka magaalada jooga waad aragtay shilalkuu geysto, dhoweeyaha waad aragtay intuu maalin kasta dhalinyaro ku dhimata. Oday baa dhintay baa la yidhi oo bajaajka dhan ma aragtay loo qabtay. Odaygu waa ka tacsiyeynayn horta geeriyo timi, waana wax qadar oo qoran. Shilalkuna waa dhacaani, gaadiid shaqaynayo oo gaadiid dadweyne ah. Basku wuxuu dhibaatadu leeyahay waad aragteen. Gaadiid kasta oo shaqeeya oo ma aragtay bulshada u shaqeeya saamayn waa leeyahay.
Gaadiid hawlo guud iyo dowladda labadu waana cashuuraan.
Dowlad gaadiidka cashuurana laka qaadin baa laga qaadaa. Afar jeer baa gaariga xunka dhugdhugleeda la cashuura, sanadlaa la cashuuraa, 3 bilood baa la cashuuraa, maalinlaa la cashuuraa, maalinlaa laga qaadaa, bilaa la cashuuraa. Gaadiidka Garowe ka shaqeeya ama ha baxo ama magaalada dhexda ka shaqeeya, gaari lacagtana laga qaadaa ma jiro. Amni daraanu dareennay xun oo jirdilah oo qori liifkiisa oo xerayna oo ma shaqaysan kartida, oo haddii aad gashid sheel saldhigga markay hadda gashid, haddaa hadda ka soo baxdid, intaa ganaaxi lagu yidhi bixi bixisid, mar labaad lagu kala wareejinayo, haddana dir lagu leeyahay, mar labaad baa dir lagu leeyahay, saddex markay saddexaad baa dir lagu leeyahay, ma soo dhaafi kar. Shaarigaa dadkii laga qabtay waxaa la yidhi laami weyn baanu ka soo qaban annagoo shaariqa marayna. Askarta Puntland annaga waxa aan bahashan ka helnaa ma deeqdo.
Bishii January iyo bisha February hadda socotaa $52 baana laga qaaday oo cashuura. 52 annagoo bixinay baanu amni ku weynay inaan ku shaqaysano. Lacag 52 waxaanu bixinay inaan amni ku helno oo ku shaqaysano baanu ku bixinay, amni baanu ku weynay. Waxaa leeyahay ma shaqaysan kartaan oo magaalada baa la kala magacaabay. Magaalada Garowe waa isku mid, laamigaa dheer, jeedka kale, soddonka shaariqo, meel kasta magaalada Garowe waa isku mid, ilaa laa dheere ilaa iyo labilaatanaad Garowe ka tirsantahay. Bajaajku wuu ka shaqeeyaa. Annagu waanu qaadanaynaa, bajaajkii waa la mamnuucay oo ma shaqaynayo, Garowe ka shaqayn maayo. Waa af Soomaaliya aanu naqaano, ha shaqaysano af Soomaaliya naqaano, wax u dhexeeya ma naqaano.
Dowladdu iyadaa fasaxday oo dekedda ka soo dejisay oo oggolaatay oo cashuur ka qaaday oo haddana cashuurtay oo dowladda hoose cashuureen. Warqadaha beersolka oo baabuurta lagu dejiyo dukaamanka spare partiga lagu gadaa. Dowladdu iyadaa cashuurtay oo dekedda u oggolaatay oo spare partigu inuu gado oggolaatay. Marka dowladdu dhinacna inay cashuur ka qaadato oo wixii oggolaatay inay soo degaan, dhinacna la yidhaahdo dadkii masaakiinta ahaa lagu dhibo, waa dhibaato. Hal mid ah bajtaajta shuruucda ay u baahan tahay ma aha in dariiq laga mamnuuco.
Annagu magaalada waa ka baxnay, wixii aan hanti lahayn, hubkaygii, gaadiidkaygii iyo hantidayda waa la baxnay. Waxaana ula baxnay naftayda iyo maalkayga baanu ammaan u weyn. Magaaladii waa ka shaqaysan weyn, dalkii dadka iyo dadka u dhasha baanuna. Waxaan rabnaa dowladda Puntland, lamber 1 ninka u horreeya waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynihii Puntland. Waxaan rabnaa hawshaa inuu soo farageliyo, wixii ka hooseeyo oo ku xigoo dhan inay soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa annagu hantidayada ammaan baan u weynay, waan ku shaqaysan weynay. Cashuurtana laga qaada annaga baabuurta laga qaadaa, baabuur laga qaadaa Puntland ma jiro. Bil baana laka qaadaa, oo maalin baana laka qaadaa, oo sanad baana laka qaadaa, oo 6 bilood baana laka qaadaa, oo 3 bilood baana laka qaadaa. Intaa waana laka qaadaa, meelna nalooma daayo. Saasoo ay tahay gaadiidka Garawa jooga, gaadiidka keliya oo gumaysiga lagu hayo lamber 1 naftiisa iyo maalkiisa waa asaga.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyahana magaalada Beledweyne idinkaga imaanaya aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqanaysa haatee markan kusoo dhawaada xubintii sboortiska.
Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Shalay kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray horyaalada waaweyn. Man United shalay barbara ayaa lagu celiyay, Southampton ayaa gool iyo gool ay la dhaafi waysay ciyaarihii shalay la ciyaaray. Chelsea sidoo kale xalay ayay ciyaartay, Bournemouth ayay la ciyaartay koobkii finalka ahaa, 2 gool iyo gool ayayna kooxda Chelsea xalay kaga awood sheegatay kooxdaas yar ee Bournemouth. Crystal Palace iyo sidoo kale Brentford ciyaartooda 0-0 ayay kusoo ilaatay horyaalka Premier League. Sidoo kale Brighton of Albion waxay Watford 2 gool ayay kaga awood sheegatay. Everton Leeds United ayay 3 gool ku dardartay naadiga Norwich City, iyo sidoo kale Manchester City ciyaartoodana waxay kusoo ilaatay saaxiibayaal natiijo 4 gool oo kooxda Citizenka ayaa ku awood sheegatay. Villarreal iyo Real Madrid ciyaartooda Xali Los Blancos ayaa loo dhigay 0-0 ayayna ciyaartaasi ku kala baxeen. Atletico Madrid 3 gool 4 gool ayay kaga sheegtay kooxda Kateba. Inter Milan Napoli kulankii aadka isha loogu hayay horyaalka Talyaaniga waxa uu kusoo ilaaday natiijo garba siman oo gool iyo gool ah. Maanta kulamo xiiso badan ayaa jiri doona. Kulanka ugu xiisaha badan dabcan waxaa wada ciyaari doona kooxaha Tottenham iyo Wolverhampton. 11 galabta ay soo geli doonta. Liverpool Burnley ayay la ciyaari doontaa. Newcastle Aston Villa ayay la ciyaari doontaa. Ciyaarahaasi 11 ay soo dhici doonaan. Ciyaarta Leicester City iyo sidoo kale West Ham ayaa caawa 1 saac iyo bar soo dhici doonta. Waa idinta xubinta ciyaaraha warka duurnimo aan dib idinku celiyay qaybaha kaarsan.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo soo jeedinaya xubintii sboortska. Markana akhbaaraadka dibadda.
Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Sabtidii shalay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu kulan qadka ah kula yeeshay, islamarkaana uu u sheegay in dagaal Ukraine lagu qaado uu sababi doono dhibaato baahsan oo soo gaarta aadanaha. Biden ayaa sidoo kale waxa uu Putin u sheegay in galbeedka ay markaasi ka go-an tahay in xasaradaha lagu dhammeeyo dariiqa diblomaasiyadda, laakiin taasi ay sababi karto in haddii uu Ruushku uu diido markaasi xaaladdu isbedeli karto. Joe Biden iyo sidoo kale Vladimir Putin ayaa muddo hal saaca qadka ku wada hadlayay Aqalka Cad. Ma bixin faahfaahin ku aadan in wadahadalkaasi qadka teleefoonka ah ee ku dhex maray shalay Biden iyo Putin ku qaatay muddada saacadda ah oo hoos u dhigi karo helista dagaal suurtagal tahay in uu markaasi ka qarxa Yurub. Madaxweynaha Biden ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulufadiisa ay jawaab deg dega kama dambaysana ka bixin doonaan, islamarkaana cunaqabateyn adag oo ciwaaqib xumo ka dhalan doonto kusoo rogi doonaan haddii Moscow ay ka dhabayso weerarka ay rabto inay ku qaado dalka ay diriska yihiin ee Ukraine. Dhanka kalena ah, in ka badan 10 waddan ayaa ugu baaqay muwaadiniinta ka jooga Ukraine inay si deg deg ah uga baxaan sababo la xiriira suurtagalnimada dagaal daqiiqad weliba bilaaban kara ee Ukraine. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Jaban, Netherland, Talyaaniga iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana dhammaantood muwaadiniintooda ugu baaqeen inay si deg deg ah uga soo baxaan Ukraine, maadaama laga cabsi qabo weerar uu ku qaado Ruushka oo 100,000 oo askari markaasi xuduudda ku haya.
Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeeraynaa, dhegaystayaal, warkii duhurnimo ee Hiiraaweyn, Axad 13-ka bisha 12aad Disembar, waa Februaayo dhahde, 2022-ka. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Ciddii uu dhegadabamaro dibba kaga baarbaadhaan mareegtan internet kulana hiiraaweyn.net ama .com. Warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan?
Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.